Dad waaweyn oo odayaal ah oo markay hadlayaan si maaragtay xoogaa yar aan qurux badnayn u hadlaya yaad arkaysaa, nin da' ah oo aad moodidba dadka isagu inuu iska leeyahayba yaad arkaysaa, oo su hadlaya aad yaabaysa oo is leedahay ninkan qabri iyo qiyaamo kama dambeeya miya.
Waay. Waay.
Weliba waxaa moodaaba dhalinyarada yaraha dhaanta dadka waaweyn markaa fiirisa ee waayeelka. Marka hadda way kasoo gudubtay arrintaasio. Marka hore warbaahinta lala hadlaya, hadda odayaasha dhaqanka ee Somaliland yaa shir isugu yimid qaybahooda kala duwanaa, dhammaan ma wada dhihi karo, laakiin in badan oo ka mid ah ayaa shir isu yimid sida ay soo tabinayaan wariyaasha ku sugan gudaha Somaliland.
Waay. Waay.
Markay isu yimaadeen halkii baa lagu wada hadlay. Waxa laga arrinsanaya arrinta Laascaanood ayay ahayd, sababtoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday tagto Somaliland dal iyo ictiraaf raadinaysa oo dadka mar dambe soo hor istaagi doonta inay adkaataa macquula.
Waay. Qaran maynan u hadlaynin.
Aad iyo aad.
Marka si beeleedna way u hadlayeen.
Aad iyo aad.
Odayaashaas beeleed ee kulmay waxay yidhaahdeen arrinta Laascaanood baan ka kulmaynaa. Meesha mageel baa lagu qaybsanayay iyo mag baa lagu bixinayay.
Horta
Say u soo galeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno dhankaas iyo Laascaanood. Waxaan fiirin doonaa bal halka la kala marayo iyo shirarkii halkaasi ka socday, xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku fiirin doonaa odayaasha dhaqanka ee Hargeysa oo iyaguna isku mari waayey kulan ay ka yeesheen arrintaasi Laascaanood. Waxaynu eegi doonaa bal natiijadii ka soo baxday iyo kulankaasi isaga laftirkiis waxa uu ku saabsan yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo aynu su'aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Gulad, waa dhowahay.
Aynu ka horeyno aynu ka horeyno Laascaanood iyo xaalkeedu waa sidee?
Daawadayaashaan salaamaynaa. Aad iyo aad. Guladow, maalmihii lasoo dhaafay ama waxaan filayaa muddo bil iyo waxa hadda Laascaanood arrinteed way tagnayd. Markii hore dil iyo mudaharaadyo iyo maaragtay dad la leynaya ayay ku bilaabatay. Markii ugu dambeysana waa tii dagaal magaalada ka dhacay, ciidankii ee Somaliland laga saaray.
Waay.
Intaa wixii ka dambeeyeyna magaaladu waxa ay u muuqatay mid sidii hore ama jawigii hore jawi ka duwan gashay, oo dad muddo 15 sano ay ugu dambeysay magaalada inay ku soo laabtaan ayaa arrintu keentay.
Waay.
Markii magaaladu arrintii sidii hore ay ahayd ay wax iska bedeleen.
Waay.
Inta badan garaadadii beesha halkaasi kasoo jeeda ayaa isugu tegay magaalada Laascaanood. Shir baa halkaasi uga bilowday. Hadda magaaladu calanka buluuga unbaa meel kasta oo magaalada ka mid ah ka babanaya, ama ha la suro ama derbiyada ha lagu xardho.
Waay. Waay.
Xitaa meelihii xafiisyadii markii Somaliland ay ka talinaysay magaalada gudaheeda calanka Somaliland uu ku xardhanaa, ee sida iskuuladii, xafiisyadii dowladda, goobihii ganacsiga, yaa hadda intii laga wada yaa calankii buluugaha iyo midkii Khaatumo yaa lagu wada xadhay.
Waay. Laascaanood armay magac cusub la baxdaa.
Waa maruma inaa la bixi doonto.
Hey.
Markaad aragto dadka isu imanaya intooda badan calanka buluuga ka muuqda, gawaarida, dumarkii, dhalinyaradii, cid walba waxay ku labisan tahay oo ay wadataa ama maaragtay gawaarida oo ugu xardhan calanka buluuga iyo midkii Khaatumo.
Waay. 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 Marka ma Somaliland ku xumaynba mise meesha caasimadii Soomaaliya loo bedeli rabo buluuga noqoto?
Maye, ku-xumeynna waa noqon kartaa. Dadkan hadda sida ay u muuqdaan Soomaali weyn dhankeeda ayay u jihaysteen oo dalka in la kala gogooyo ma ogolin, oo wixii awowayaashana ay u dagaaleen inay ay usoo dagaaleen inay khasaare noqdaan ma rabno, waa kii lahaa garaadku u lahaa.
Waay. Waay. Waay.
Shir baa marka halkaasi ka bilowday oo socda.
Waay. Waay.
Shirkaasa aad isha loogu hayaa oo waxa ka soo bixi doona gabagabadiisa iyo go'aamada maaragtay lagu dhawaaqi doona ayaa aad looga dhur sugayaa.
Waay.
Marka xumad buu Somaliland ku noqday.
Waay.
Hal mar waxaa laleeyahay maana laga dhawaaqa bal waxaan meesha waxa weye lagu karkaranayo.
Meesha waxa ka soo socda waan aragnay.
Maxaa hadda deegaankeenna mas'uuliyiinta markaas xilka haya meesha ugu badan ee ay ka cabsadaan ee siyaasadda deegaanka laga karkariyo waa Addis Ababa, oo mucaaradka iyo inta markaas dowladda kasoo horjeediyo hadday fursad helaan ay isugu tagaan oo shirar ay ku qabtaan, dowladduna ay ka daba tagto.
Waay. Waay.
Marka qaarkood Addis Ababa hoteelada in la isku cayrsado yaa dhacda, oo mucaaradka iyo dowladda ay isku cayrsadaan, carshir iyo caryaala shirin.
Waay. Waay. Waay.
Haddaad shirto wax ani igu saabsan iyo xilkayga iyo kursiga si aad iga ridi lahayd ayaad ka shiraysaa.
Waay.
Marka carshir iyo waanshiri bay hawsha taagan tahay.
Waay.
Hadda maalin dhowtan waxaan arkayay nin leh shirkii mucaaradka ee Addis Ababa aan ku qabsanaynay Dowladdu geed dheer iyo geedkan waxay u fuushay inay Inay baajiso, waana baajin weyda, waana qabsoomay.
Baajiso.
Waxa ku xigana waa Jigjiga.
Jigjigaan isugu tegayna.
Waa Jigjigula.
Way Laascaanood aan u laaban.
Hadda marka Laascaanood tusaale naga haytaase, Laascaanood waxay noqotay xumad ku noqotay Somaliland. Maalmaha waxbaa la karkarinayaa oo garaadadii oo dhan ama intoodii badnayd ayaa meesha isugu tegay. Rag muddo ka maqnaa intii Somaliland meesha gacanta ku haysay ayaa meesha tegay. Marka waxbaa la karkarinayaa, khudbado kala duwan baa la jeedinayaa. Kulankaasi wixii ka soo baxa ayaa isha maaragtay ama dhegta loo taagayaa.
Way ilaa hadda xuuraansiga waxa aynu ka ognahay shirkaasi maxaa?
Kulba shirku waa shir ay ka tasha sida lagu sheegay oo Sool, Sanaag iyo Caynaha ama gobollada ay maaragtay muddo wax tabanayay oo dadkeedu ay wax tabanayeen. Intii waxgaradka ahayd ee gobollada ka soo jeedana meesha ayay isugu tageen oo dee rag waaweyn oo jamaahiira ayaa meesha isugu tegay. Erayada hadda markaad fiiriso caanka baxay inta Laascaanood xaaladda ka jirta waxaa ka mid ah magaaladii buluug ahayd iyo khalaas khalaas dhalay iyo wax noocaas, eraya noocaasa.
Way khalaaskaas way badnayd. Maxaa laga wadaa?
Way badnayd. Way badnaydba. Sidoo kale erayada hadda caanka baxay ee maalmahan aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah jamaahiirta SSC waa ka mid ah. Marka waxbaa karkaraya. Raggii waaweynaana waa fadhiyaan, dhalinyaradii iyo dadkii kaletana waxay ka dhursugayaan garaadada iyo go'aamada iyo waxa ay soo saaraan iyo waxay ku dhawaaqaan ayay sugayaan. Somaliland dhankeedan aad baa waxa weye isha iyo dhagahaba loo taagaya oo wax lagu dhawaaqi doono waa la sugayaa. Marka waa xumad bay ku noqotay arrintan dhanka Somaliland. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa, inkastoo waqti go-an oo la filaya aysan jirin, haddana maadaama dhowr bir hadda shirkan uu socdo, inta badan raggii garaadadaha ee meesha ka hadlay waxay shacabka u ballan qaadeen inaysan soo saari doonin oo aysan shirkan ka soo saari doonin ama aysan uga tashan doonin wax iyaga aan maaragtay dan u ahayn, oo wax dan u ah Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadkeeda ay halkaasi ka soo saari doonaan oo uusan khasaare noqon doonin shirkan. Dhalinyarada baa iyaguna hadlayo, waxay leeyihiin meesha midnaan ku imanin waxaa weeye karti iyo awood aad leedihiin, dhalinyaro iyo dad caruura iyo waayeel iyo aqoon-yahano ayaa u dhintay oo dhiigoodii daatay. Marka idinkama yeelayno inaad soo saartaan waxaan noo cuntamin, waa inaad soo saartaan wax noo cuntamaya oo aan raali karin.
Waa la isku qartaagan
Marka waa la isku qartaagan yahay, garaadada laftigooda xiniyaa la hayaa, culays badan baa saaran.
Way bal aynu Laascaanood ka tagno, xagga iyo Hargeysaynu aadaynaa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Hargeysa Burca yaa kulmay.
Somaliland.
Somaliland ba dheh.
Aad iyo aad.
Beelahaasi ama dadkaasi ilan odayaal dhaqameed bay ahaayeen, qaran maynan u hadlaynin.
Aad iyo aad.
Marka si beeleedna way u hadlayeen.
Aad iyo aad.
Odayaashaas beeleed ee kulmay waxay yidhaahdeen arrinta Laascaanood baan ka kulmaynaa. Meesha mageel baa lagu qaybsanayay iyo mag baa lagu bixinayay? Say u soo galeen?
Odayaasha dhaqanku dee markii arrimaha bulshada iyo xaalad markay soo cusboonaato inta badan door bay ku leeyihiin markay noqoto dee xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka markaasi jira iyo arrimaha masiiriga marka laga tashanayaba waa loo baahan yahay oo mar walba qayb bay ka yihiin, dowlad dhiskiina qayb bay ka yihiinoo xildhibaanku hadduusan odaygaas dhaqanka ee beesha uusan soo marin kursi uma tartami karo. Waa in halkaas marka shahaadada marka hore laga soo siiyaa, markaasuu bulshada inteeda kale uu hortegi karaa, dowladdana maaragtay uu waxa weeye wax ka raadsan karaa. Inta hadda arrinta Laascaanood ama Sool ay taagnaydna dee waan arkaynay marar badan odayaal dhaqan oo warbaahinta iyo tiifiyada soo fadhiisanayay oo ka hadlayay arrinta, ninba sibuu uga hadlayay. Waxaa intaasi soo raacaysay in dadka dhalinyarada ee saxafiyiinta qaarkood ay weliba kuwa baraha bulshada maaragtay ku shaqaysta inay mikrofoonada dadka la dhex qaadayeen oo ay aaraadooda iyo ra'yigooda ay ka weydiinayeen bal waxa ka taagan Sool, gaar ahaan Laascaanood, iyo xalka sida ay u arkaan. Marku dadku way kala aaraa duwanaayeen, siyaabo kala duwan bayna uga hadlayeen. Waxaadna moodaa dad waaweyn oo odayaal ah oo markay hadlayaan si maaragtay xoogaa yar aan qurux badnayn u hadlaya yaad arkaysaa, nin da ah oo aad moodidba dadka isagu inuu iska leeyahayba yaad arkaysaa oo su hadlaya aad yaabaysa oo is leedahay ninkan qabri iyo qiyaamo kama dambeeya miya. Weliba waxaa moodaaba dhalinyarada yaraha dhaanta dadka waaweyn markaa fiirisa ee waayeelka. Marka hadda way ka soo gudubtay arrintaasio. Marka hore warbaahinta lala hadlaya, hadda odayaasha dhaqanka ee Somaliland yaa shir isugu yimid qaybahooda kala duwanaa, dhammaan ma wada dhihi karo, laakiin In badan oo ka mid ah ayaa shir isu yimid, sida ay soo tabinayaan wariyaasha ku sugan gudaha Somaliland. Markay isu yimaadeen, halkii baa lagu wada hadlay. Waxa laga arrinsanaya arrinta Laascaanood ayay ahayd, sababtoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday tagto, Somaliland dal iyo ictiraaf raadinaysa oo dadka mar dambe soo hor istaagi doonta inay adkaataan macquula. Marka xalku wuxuu ku jiraa in la hahayo oo aan la sii daynin. Somaliland baa dadka qaar qabay. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland markay isu yimaadeen, aad bay arrintan u gorfeen oo uga wada hadleen. Laba ra'yi bay isku qabteen, sida xogahan ku helnay. Labadaa ra'yi, qayb waxay tiri baa layidhi, qayb waxay tiri odayaashii ama ay dhaheen dadkan ama maaragtay waxa weeye bulshada ka soo jeeda goboladan ee shiraya ee Laascaanood ku shiraya, aayahooda ha ka tashadaan, faraha laga qaado oo ayaan la faragelin. Iyagu maadaama ay halkaasi shir ku leeyihiin oo aayahooda ay ka tashanayaan iyo mustaqbalkooda, wax faragelinayaa lagu samaynin, faraha laga qaado oo ha la daayo. Kuwan waxay leeyihiin yaa la daynin, nimanku saa ku tagin, ugu yaraan ergaha loo diro oo maarata ha loo tago oo waxay tabanayaan ha la weydiiyo si xalka loo helo. Labada ra'yi baa la isku qabtay baa le.
Way, bal labadan ra'yi haddaynu iyaga laftirkooda dul istaagno, ma odayaal dhaqan iyo beelo Somaliland wada dega ee xiisadda Laascaanood u dhaxaysa, mise maamul iyo dad gaar ahoo deegaan gaara dega ee xiisadda u dhaxaysa?
Odayaashu dee shacabkii la maamulayay, dowladda maamulaysa ayay qayb ka ahayn. Marka wax meesha ku shiraya hadda Sool ama ku shiraya Laascaanoodna waa odayaashan, odayaashii dhigooda ahaa weeyaan. Marka dowladdu way ka xaal weyday.
Marka odayaasha Laascaanood ku shiraya ma dowladday ka tabanayeen mise odayaashanay ka tabanayeen wax?
Dowladda ka tabanayeen.
Waxa waxlaayeenay dowladda ahayd.
Dabcan waxa meeshii maamulaya ee awoodda leh ee wax laga tabanayo ee dadku ay lahaayeen ama xal ha keento ama meesha ha iskaga tagto dowladda ahayd. Odayaasha dhaqankan ayagana dee waa kuwii hadlayay. Laftirkoodu dowladdu shacabkay dowlad ku tahay. Odayaasha dhaqankana dee door weyn bay ku leeyihiin dowlad dhiskii. Iyaga laftirkooda waxay ahayd dadkan markay wax tabanayeen, waa odayaasha hadda kulmaya Somaliland, dadkan markii la leynayay ee ay wax tabanayeen ee dhiigooda la qubaya, haldoorkoodii aqoon-yahankooda la leynayay, inay intay istaagaan oo ay shiraan oo ay hadlaan oo warbaahinta la hadlaan oo dowladda u tagaan, inay dhahdo, inay ku dhahaan dowladdii waxaan dhacaya waa dulmi, haddaad dowlad tihiinna waxaan idinka ama arrintan idinka iyo mas'uuliyad idinka saaran tahay iyo waajib ilaalinta dadkan amnigooda iyo badqabkooda, naftooda iyo maalkooda. Arrintan waa in dowladdu, haddaad dowladdii tihiin, waa inaad si dhaba intaad ugu kuurgashaan xal loo helaa inay dhahaan ba horta ahayd. Laakiin in badan lama arki jirin. Waa laga yaabaa ashkhaas qaar ah inay ka hadlayeen, laakiin xaaladdu hadda markay meel adag istaagtay ee hadda waxaa weeye meel aan wax laga qaban karin oo aad u adkaatay ama ay aad u adkaatay iyo odayaashana kulmeen. Labadii ra'yi hadda ay isku hayeen ee mid uu ahaa ha la daayo garaadadan iyo dadkan ku kulmay ee shiraya ayaga ka tashadaan, ama yaa la dayna ergaha loo diro waxay tabanayaan xal ha loo helay ha loo tago. Labadii ra'yi baa la isku raaci waayey. Kadibna wariyaasha ku sugan Somaliland waxay soo tabiyeen in shirkii lagu kala kacay oo uu burburay, isla markaana lagu kala tegay oo labadii ra'yi midna la isku raaci waayey oo la kala istaagay labada daan.
Wuu burburay.
Sidaa daraaddeedna kulankii iyo shirkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka Somaliland uu halkaasi ku burburay oo aysan jirin wax go'aan ah oo midaysan ama go'aan midaysan oo maaragtay ku saabsan arrinta Sool oo ay soo saareen.
Waay, bal ugu dambeyntii dhanka Somaliland war saxaafadeed ku saabsan dhanka warbaahinta.
Midda kaleete, dowladdu hadday xal weyday, mid waxay ku qasban tahay odayaasha dhaqanka inay dhex gasho, tirahdo bal idinku xal meesha ka keena. Marka dowladdii xal waa weyday, odayaasha dhaqankana hadda waxaad moodaa inay xal waayeen.
Waay, odayaasha arrintooda haddaan intaa kaga gudubno, maxaa kusoo gabagabayn lahaa?
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo saartay war ku aadan Laascaanood, oo barnaamijka bilowgiisa waxaan sheegnay arrinta Laascaanood hadda ka socota iyo shirkan hadda u socda waxgaradka goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn inay xumad iyo culays ay ku tahay Somaliland xaaladeeda hadda markii la fiiriyo. Maalmihii u dambeeyena hadalhaynta ugu badan ee Soomaalida ama baraha bulshada ha noqotee ama warbaahinta ha noqotee xaggaas ahayd. Wariyaashii in badan oo ka mid ahna focuska iyo diiradda xaggaasay saareen.
Oo ay warar iyo warbixinno ay kasoo tabinayaan, sababtoo ah jawiga Laascaanood ay ku sugnaan jirtay iyo xaalka maanta hadda ay ku jirto aad bay maaragtay u kala fog yihiin. Waayo, calankii shalay ninkii qaata ama xarig ama dil uu mudanayay yaa maanta meel walba ku xadhan oo magaalada la dhex socda, oo dadkii naacow udgoon iyo xorriyad iyo maaragtay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni bay dareemayaan, oo aad bay arrinta hadda jawiga Laascaanood hadda ka jira ay ugu faraxsan yihiin. Wasaaradda warfaafinta oo laftirkeeda u muuqata dee in xagga warbaahinta markii la dhaho door ay ku lahayd xaaladda halkaasi ka jirta ama door ay ku leedahay, dowladduna iyada ay wax ka sugayso, yaa ka hadasha arrintan una dulqaadan la sida ay wariyaasha uga hadlayaan, sababtoo ah warbaahintii iyo wariyaashii Somaliland gudaheeda ku sugnaa yaa in badan oo ka mid ah ka hadlayay oo qaadaadhigayay oo falanqaynayay oo dad waxgarad ahaa iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo xitaa dumarkii qaar ka mid oo siyaasadda hadda falanqeeyaba wax ka weydiinaya arrinta. Dowladdu marka arrintii bay u adkeysan weyday. Dad badanaa soo baxay Somaliland gudaheeda ku sugan oo qaba dadkan bal dhibka maadaama ay wax tabanayaan in faraha laga qaado, aayahooda inay ka tashadaan waxa weye loo daayo yaa soo baxay. Marka arrintii waa loo adkeysan waayey. Wasaaradda warfaafinta waxay soo saartay go'aan ay uga mamnuucayso wariyaasha iyo warbaahinta gudaha Somaliland ku sugan inaysan tabin karin xaaladda Laascaanood.
Kaba hadli karin.
Kaba hadli karinba, sababtoo ah wariyuhu dee inta badan wixiisu waa dhexdhexaad, inkastoo dee markii dalka iyo diinta ay timaado uusan dhexdhexaad qofku uu ka noqon karin. Haddana wariyaashii waa ka hadlayeen oo inta badan waa soo tabinayeen xaaladda Laascaanood oo shirarka ka socda iyo muuqaaladii iyo go'aamada xitaa ka soo marka qaarkood bay tabinayeen wariyaasha gudaha Somaliland ku sugan, go'aanadaasi oo Somaliland dee aan u cuntamaynin oo aysan rabin. Marka wasaaraddu waxa ay ku amartay wariyaasha iyo warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgala inaysan marnaba haatee ka hadli karin oo aysan soo qaadan karin xaaladda Laascaanood hadda iyo shirarka ka socda. Waxaa kaloo wariyaashii lagu yidhi waajib baadan ka saaran Somaliland ilaalinteeda, amnigeeda iyo madax banaanideeda. Saa daraadeed waa in aad ka gaabsataan oo inaan ka hadlin wax warbixinaya, wax maaragtay waraysiyahana inaan ka samaynin, isla markaana aad u hoggaansantaan xeerarka iyo qaanuunka maarata qawaaniinta Somaliland u yaalla.
Haddii ciidanka Somaliland ka soo baxaan Sool iyo deegaanadaas, odayaasha dhaqanka ee halkaa joogana iyo dadka deegaanadaasina ay go'aansadaan inaan Somaliland dambe laga maqal meelaha, dadkan ma loo fasixi doonaa marka dambe inay ka hadlaan Laascaanood?
Markaas hadday dee la kala farxasho la kala tago ma aqaano, laakiin hadda inta madaxa laiskula jira weli aan la kala bixin.
Mise weli waxaa loo wadi doonaa sheeka sheeka Japan?
Xataa maalin dhowto waxaan arkayay TV la yidhaahdo, saan haddaan khaldanayn, Som News TV, oo goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn laga leeyahay, in Somaliland ay xidhay.
Albaabada loo
Oo ka howlgelayay, saan filayo, Hargeysa, oo la xidho, albaabada loo laabay, oo sababtuna ay ahayd un macnaha in loo arkay inuu meesha waxa ka jira uu tabinayay, isla markaana uusan raalli ka ahayn dhibaatada dadkaasi ay tabanayaan ama cabashada ay qabaan, oo maaragtay ay doonayaan hawshaas in la xaliyo. Marka rag badan oo hadda markii hore dee arrinta Somaliland hadda aaminsanaa yaa hadda xaga kale isu gediyey. Ganacsada Jabuutiyaawi oo marar badan warbaahinta isagoo la hadlaya aad loo arki jiray yaa hadda tuuto qaba oo dee wuxuu dhex fadhiyaa garaadadii ku shirayay Laascaanood, oo weliba dhibkii ugu dambeeyey ee ninka lagu dilay ee magaalada looga saaray ciidanka Somaliland, ninkii la dilay nin ilaaladiisa ka mid ah ayuu ahaa. Marka xaaladda aad bay u karkaraysaa xumadaas. Waxaa weeye arrintan hadda xumadda ku ah Somaliland ee ka socota Laascaanood iyo ama shirkaasi garaadada u dhexeeya, bal wixii ka soo baxa maalmaha socda yaa la ogaan doonaa. Ishan aad baa loogu haya, warbaahintii iyo dadkiina aad bay uga dhursugayaan bal waxa ka soo baxa. Laakiin maadaama ciidanka Somaliland weli duleedka magaalada ay joogaan, gudihii magaaladana ay ku shirayaan garaadadii ama dadkii maaragtay waxgaradka ahaa, dadku weli cabsi bay dareemayaan oo waxay maaragtay cabsi ka qabaan go'aanka soo bixi doona inuu maaragtay mar kale uu saameyn iyo culays inuu dhalin doono. Marka nin walba waxaa weeye waa dareen ku joog hadda
Waa laga wada dhursugaya. Way aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.